War qoraal ah oo ka soo baxay xarunta dhexe ee shirkadda Hubaal Traders Company oo qayb ka ah shirkadaha ka shaqeeya suuqa online-ka ee loo yaqaano forex-ka ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu wargeliyey in saamilayda maalgashatay ay bixisay shirkadaas faa'iidooyinkoodii maalgashi ee u soo go'ay. Warkan qoraalka ah ayaa lagu sheegay in wax isbeddela uusan ku dhicin adeegyadii shirkadda ay u haysay bulshadeeda. Waxaa kaloo macaamiisha looga digay in shirkadda Hubaal maamulkeeda ay beeninayaan wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana looga digay macaamiisha shirkadda Hubaal in feejignaan dheeri ah ay ka muujiyaan wax walba oo qalqal gelin kara macaamiisha. Waxaa kaloo lagu wargeliyey macaamiisha shirkadda Hubaal in wax walba oo ku saabsan adeega maalgashi ee shirkadda Hubaal, islamarkaana macaamiisha ay ku kadsoomin dadka ku hadaaqaya wararka khiyaaliga ah ee ay faafinayaan qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada. Waxaana maamulka shirkadda Hubaal ay ka dhawaajiyeen inaysan waxba u dhimi karin howlaha baaxadda weyn leh ee shirkadaas ay u hayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta shirkadda Hubaal ayaa waxay xaqiijiyeen in faa'iidooyinkooda ay qaateen 10-kii, 15-kii, 20-kii ilaa 25-ka Febraayo. Sidoo kale macaamiisha faa'iidooyinkooda qaadan doona 3 bil kadib ayaa loo sheegay inay heli doonaan faa'iido 100% ah. Si kastaba, wariyaal ka tirsan telefishinka Som News TV oo booqday xarunta dhexe ee shirkadda Hubaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxay xaqiijiyeen in howlaha baaxadda leh ee shirkadda Hubaal ay u hayso qeybaha kala duwan ee bulshada si habsami leh xaruntaas ay ugu socdeen, macaamiishii faa'iidadooda xilligeeda la gaarayna ay qaadanayeen lacagahooda. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.